Halkan idiin muuqato oo ah xarunta cilaajka ee Daarul Tawba uu ku leeyahay magaalada Beledweyne, waxaa boqolaal shacab oo ka kala yimid xaafadaha Beledweyne ku quraan saarayay Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle oo loo garan ogyahay Rusheeye Yare, islamarkaana dhowaan soo gaaray Beledweyne. Badi bulshada ku sugan xarunta Daarul Tawba ee Beledweyne oo u yimid in Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle Rusheeye Yare ku quraan saaro ayaa la xanuunsanayay isha, xaasidka, jinka, sixirka iyo waxyaabaha la halmaalaa, kuwaas oo Sheekh Rusheeye Yare uu Alle kaga baryey inuu ka dulqaado. Qaar ka mid ah haweenka uu Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle Rusheeye Yare ku quraan saarayay xarunta Daarul Tawba ee Beledweyne oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa ka hadlay xanuunkay u yimaadeen xarunta iyo hadda sida ay tahay xaaladooda.
Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ilaahayga subxaana watacaala ayaa wax walba ku mahadsan. Xaruntan Sheekh Cabdulaahi wax badan ayaan sugaynay inaan Xamar ugu tagay, xitaa waan rabay. Aad baan u xanuunsanaa, ilaa yaraanteydii aan xanuunsanaay. Alxamdulilaah, aad ayaan u dhibaataysnaa markaa meeshaan imaanayay. Haddana waa caafimaad qabaa. Hal maalinaan imaaday waa ku caafimaaday, haddana 3 maalinaan gadaal ka imaaday. Alxamdulilah, waxba ma dareemin, caafimaad ayaan dareemay. Aad ayaan u caafimaad qabaa haddeer. Aad baan u xanuunsanaa jiray. Suuqa markii lay diro oo anoo yar, hooyaday suuqa ii dirto, wadnaha layga qaban jiray, wadadan ku dhici jiray. Markii aan xitaa yacni aan reer yeeshtay, anigoo yacni aad aan u xanuunsan jiray, anigoo odagayga xitaa waxba iga hadlaynna furiin ka dalba jiray. Alxamdulilah, Ilaaha wixii igu jiray iga saaray. Sheekh Rusheeyare Allaha ka raali noqdo, Sheekh Cabdulaahi oo loo yaqaano Sheekh Rusheeyare, Allaha ka raali noqdo, ajir iyo xasanaad Allaha siiyo. Ilaahayga subxaana watacaala ayaa mahad iskale, asagana waa u mahad celinaynaa. Wuxuu ahaa sixir iyo jin iyo il, intaba way i haysay. Alxamdulilah, Ilaaha iga caafiyey hadeer. Dhibaato badana muddo 15 sano ah waan xanuunsanay aniga. Cilaajyo badan waa laygeeyey, caafimaad meelo badan oo caafimaad waa laygeeyey, cilaajyo badanna waa laygeeyey. Alxamdulilah, kii ku caafimaadi lahay Alla wuxuu iiga dhigay cilaajka Sheekh Cabdulaahi oo loo yaqaano Sheekh Rusheeyare.
Wallaahi lama qiyaasi karo. Marka koowaad imaanaha xanuun saa'id ahay, labadii maalmood ka dambeysana alxamdu shukri, Ilaaha mahaddaas iskale iyo macalinkeena. Insi iyo jin, insi iyo jin. Xanuun badanaa dareemi jiray, madaxa, dhabarka, madhicirta, meel kasta ay xanuuni jirtay. Salaada goosgoos iiga dhigi jireen, anaa ku taxadiri jiray. Alxamdu shukri hadda laakiin alxamdulilah. Dadka Ilaahay cudur ahaay Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii caafimaadana Ilaahay caafimaad weyn Allah ugu siiyo. Shiiqaynana maasha Allah, Ilaahay caafimaad ha siiyo asigana.
Intaasi kadib Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle Rusheeye Yare oo warbaahinta kula hadlay xarunta cilaajka ee Daarul Tawba ee Beledweyne ayaa sheegay in magaalada uu u yimid sidii bulshada uu u quraan saari lahaa, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu joogo Beledweyne.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala oo maaragtay noo soo fududeeyey safarkan ee ummadda muslimiinta baahida gaarka u qabay qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa biidni Illahi tacaala in muddo inaan sii joogi doono. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala intaan u qondiyey inay tahay muddo 3 bil inaan u qondiyey insha Allahu tacaala, haddaysan waxba isbedelin Ilaahay idinkii. Haddii baahida markaa ay sii badatana, waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in saddexdaas bil aan kasii badin doono biidni Illahi tacaala. Marka waxaan maaragtay ummadda muslimiintaan ugu baaqayaa, ama gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, xaqiiqatan maalmahan aan shaqaynaynay gabdhaha muslimaadka waxa ka qaylinaya ma ahan sixir, ma ahan jin, ma ahan. Waxa ugu badan ka qaylinaya waa xasad wey. Magaalada waxaa aad ugu badan xasad. Marka insha Allahu tacaala inta magaalada aan joogana waxaan qaban doonaa insha Allahu tacaala muxaadaraad ee dadka looga wacyigelinaya xasadka biidni Illaahi tacaala. Waxyaabaha kale aan xooga saari doonan waxaa ka mid noqon doona in maaragtay dadka ayaga sida nafsad ahaantooda ay isu cilaajin lahaayeen, sidii aan ka samayn jiray magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala. Xaafadda ku taalana xarunta waxaa weeye xaafadda Kooshin, gaar ahaan maaragtay saraha mataanaha meesha lagu magacaabo kasoo horjeedka Bisha Cas. Marka ummadda muslimiinta insha Allahu tacaala meel kastay joogaan waxaan Ilaah uga barya subxaana wa tacaala xanuunka ee haya ee shayaadiinta in Ilaahay ka dulqaado. Annaga waan u duceynaynaa, waxaan ugu duceynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaala wixii shaydaan ah ama wax allaala wixii xanuun ay dareemayaan inuu Ilaahay ka dulqaado.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.